Midday a couple weeks ago. I mean, that was the last time I saw her, was coming back.
Ninkan idinkaga muuqda shaashadda ayaa muujinaya murugo aad u daran kadib markii si xun loo dilay gabar ay deris ahaayeen, sidoo kalena ay isku jaamacad ahaayeen. Balse ka waran, daawade, ninkan dhallinyarada ah ayaa ah shakhsigii dilay gabadhan, wuxuuna u dilay si aad u naxariis daran. Kiiskeenna maanta waxaan ku lafaguri doonnaa, hadduu Eebbe idmo, gabar aad u dadaal badneed oo ugu dambayn uu gacantiisa ku dilay wiil ay deris ahaayeen in muddo ah. Haddaba inta aan bilaabin muuqaalkeenna maanta, hadday tahay markii kugu horraysay ee aad soo booqato channelkan, fadlan ku soo bir adigoo saaraya subscribe si muuqaal walba aan soo gelin oo ku dhaafin. Like-tana nagu dhiirigeli. Mahadsanid. Lauren Giddings ayaa ahayd gabar da'yar oo aad u dadaal badan. Markay jirtay da'da 27 sano, waxay ka qalin jebisay Mercer University Law School oo ku yaalo magaalada Macomb ee Georgia, waxayna isku diyaarinaysay inay samayso imtixaankeedii ugu dambeeyey ee jaamacadda ka hor inta ay si buuxda u noqonin qareen la aqoonsan yahay. Marka laga soo tago in qoyskeeda ay degnaayeen gobolka Maryland, sidoo kalena aad uga fogeyd halka ay wax ka baran jirtay, haddana Lauren ayaa maalmaha fasaxa isbuuca la soo hadli jirtay qoyskeeda, iyadoo sidoo kale u tegi jirtay maalmaha ay firaaqada hesho.
She always would come home for most holidays that she could, or we'd go there. And even when she wasn't, she like called home every Sunday to talk to my grandmother.
Bishii Juun 29-keedii sannaddii 2011-ka, mid ka mid ah gabdhaha la dhashay Lauren ayaa aad u welweshay kadib markii ay jawaab ka weysay Lauren in muddo ah.
Throughout the week leading up to Wednesday, I had called, emailed, and texted her, but it was nothing serious. So when she didn't respond, I never thought anything weird of it. It was just something that I never really needed an answer.
Waxay intaa kadib la xidhiirtay asxaabta Lauren oo isku jaamacadda ahaayeen, iyadoo weydiisay inay arkeen walaasheeda. Dhanka kale, Lauren ayaa keligeed degneed qol aad ugu dhowaa jaamacadda, sidaa daraaddeed asxaabteeda ayaa go'aansadeen in ay ka soo baaraan qolkeeda. Markay imaadeen qolkeeda, waxay arkeen gaariga Lauren oo ku baakiman guriga hortiisa, balse markay isku dayeen inay gargaraacaan qolka, waxay waayeen dhaqdhaqaaq ama qof ka furo qolkeeda. Mid ka mid a asxaabteeda oo lagu magacaabo Ashley Morehouse ayaa garanaysay halka ay dhigto furaheeda. Intaa kadibna waxay fureen albaabka qolka Lauren, waxayna u galeen gudaha. Wax walba oo yaallay qolkeeda ayaa nidaamsanaayeen, balse waxay dareemeen inay wax qaldan yihiin.
And she went in, called me back, said that all of her stuff was there: purse, keys, the car was still up front, wallet, school ID.
Markan qoyska iyo asxaabta Lauren ayaa garawsadeen inay wax qaldan yihiin, waxayna isla markiiba waceen booliiska. Markii ay booliiska imaadeen, waxay ogaadeen in ay jirin alaab la jejebiyey ama wax muujinayo inuu gacanka hadal ka dhex dhacay qolka Lauren. Balse midda la yaabka leh ayaa ah in alaabta Lauren, sida boorsadaheeda, laptopkeeda, moobeelkeeda iyo wax walboo muhiim u ahaa, ay si deggan isaga yaalaan qolka. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah, halkay aaday Lauren? Booliiska ayaa bilaabay inay waraysi la yeeshaan asxaabta iyo dadkii deriska la ahaa Lauren si ay u ogaadaan wakhtiga saxda ah ee la waayay gabadhan. Ashley oo ahayd mid ka mid ah asxaabta ugu dhow Lauren ayaa si dareen leh uga hadashay markii ugu dambaysay ay aragto gabadhan.
When was the last time you've actually physically seen her, seen Lauren?
It would be early Saturday morning at about 4 a.m. That Friday night, we went out to the bar and she came back to my boyfriend's place to stay for the evening.
Did you see Lauren when you woke up that morning?
No.
You're just assuming she was there.
Yes.
Did you ever see her or talk to her again?
No.
Shakhsi kale oo ay waraysteen booliiska ayaa ahaa wiil deris dhow la ahaa Lauren, sidoo kalena ay isku fasal ahaayeen jaamacadda, 25 sano jir lagu magacaabo Stephen McDaniel, kaasoo ka mid ahaa asxaabtii aaday qolka Lauren si ay u soo baaraan in ay joogto iyo in kale. Sida ilaweeradyo hoose sheegayaan, wiilkan ayaa mar ka codsaday Lauren inay xiriir yeeshaan, balse gabadhan ayaa ka biyo diiday, waxayna u sheegtay inay qof kale xiriir la leedahay. Stephen ayaa aad ugu dabacsanaa booliiska, asagoo si deggan uga jawaabay su'aalihii ay la yeesheen, wuxuuna sidoo kale u ballanqaaday inuu caawin doono booliiska si loo helo Lauren.
How long have you lived next to Lauren?
Since I started law school back in, let's see, it'd be August of 08, I think.
When was the last time you think you seen Lauren?
It was either last week or the week before that.
Okay. Is there anything that you could tell me today or add to your statement that could help me locate Lauren?
I can't think of anything.
Stephen ayaa sidoo kale waraysi siiyey mid ka mid ah TV-yada loogu daawashada badan yahay dalka Maraykanka, wuxuuna muujiyey qiro aad u daran, asagoo sheegay in Lauren ay ahayd saaxiibtiisa uu aad u xushmayn jiray, uuna aad uga xun yahay waxa ku dhacay Lauren.
Just trying to find out where she is at this point. I mean, no one has seen her since Saturday. I mean, the last time anyone heard from her was an email that she sent out, and I mean, no one's heard from her since.
Did you see her hang out with anyone at the time, anything like that?
I mean, no one has seen her since Saturday. I haven't seen anything. I mean, you always hear noise outside, but it's just people walking by pretty much.
And she just recently graduated from Mercer?
Yeah, she and I were both JD students. We graduated back in May.
What kind of person was she? I mean, what did you see?
I mean, she's as nice as can be. I mean, very personable, very much a people person.
Do you know any enemies she might have had, somebody that might want to hurt her?
No, I mean, we don't know where she is.
Dhanka kale, dembi baarayaasha ayaa baaritaan ku hayeen soo helidda caddaymo dhammaystiran oo gacan ka geysan kara in si fudud lagu soo helo Lauren iyo weliba inay ogaadaan waxa ku dhacay gabadhan. Intii ay ku guda jireen baaritaanka, mid ka mid ah baarayaasha ayaa uriyey waxuu u maleeyey inuu yahay jidhka qof bini'aadam ah oo meyd ah. Intaa kadib dhammaan dembi baarayaashii ayaa soo aaday halkii uu urka ka imaanayey, iyagoo rabay inay ogaadaan waxa uu yahay, waxayna arkeen haamanka lagu rida qashinka. Markii ay dembibaarayaasha fureen haamankii, waxay ku arkeen waxay aad ula yaabeen oo ahaa jidhka qof haweenay ah oo ay ka maqan yihiin xubno badan oo muhiim ah sida madaxa, lugaha iyo gacmaha. Dembibaarayaashana may helin xubnahaas ka maqan gabadhan markii ay baareen haamankii kale. Inkastoo markii hore si buuxda loo shaacinin in jidhkan laga helay haamahan uu yahay meydka Lauren iyo in kale, balse markii dambe oo la qaaday baaritaan DNA ah, waxaa si buuxda loo aqoonsaday inuu yahay haraadiga jidhka Lauren. Haddaba yuu noqon karaa gacankudhiglahan ku dhaqaaqay falka naxariis darrada ah? Stephen ayaa loo sheegay in la soo helay haraadiga Lauren, isagoo waraysi kiiskan ku saabsan laga waraysanayo TV aad ula socday maqnaashaha gabadhan. Balse sida uu uga falceliyey Stephen ayaa shaki weyn ku abuurtay booliiska iyo dhammaan dadkii aadka ula socday kiiskan.
What about in the parking lot area? I know they've been doing a lot of, I think that's where they have recovered the body or whatever they recovered from there.
Body?
Had you seen anything there? Had you seen anything there? I mean, we don't know if this is the same person. You know what I mean? Like, they took out a body there earlier. We don't know if it's the same person or not. So that's how we're trying to ask people if they know who lived there. Are you okay, sir?
I think I need to sit down.
Warka ah in la soo helay jidhka Lauren ayaa lama filan ku noqotay Stephen, wuxuuna markan dareemay in xaaladdiisi ay fiicneen, iyadoo dadka qaar su'aalo iska weydiinayeen suurtagalnimada in Stephen uu dili karo Lauren iyo in Stephen uu saaxiib dhow la ahaa gabadhan iyo in kale. Intaa kadib kiiskan ayaa aad ugu baahay magaalada iyo nawaaxigeeda, waxayna booliiska bilaabeen inay waraysi goosgoos ah la yeeshaan dad badan oo aad ugu dhowaa Lauren ama aqoon u lahaa iyada. Dadkii ay booliiska waraysiga la yeelanayeen waxaa ka mid ahaa Stephen.
You told me in your statement that you've been home all week, right? All weekend? Has anybody come to stay, visit you while you were at home?
No.
You didn't have no friends over? Anybody see you this weekend that you've been home?
I don't know.
I had asked you in your statement because I've asked everyone that lives in that apartment complex if it would be all right for us to search their apartment, give me consent to search. I'm asking that I would be there and that no one's going to search your apartment without you being present, right? And in your statement, you stated that you didn't want me to do that.
I've got several firearms that
Inkastoo in badan ka cagajiiday in la baaro qolkii uu degnaa Stephen, haddana cadaadis badan kadib wuxuu booliiska u oggolaaday inay baaritaan ku sameeyaan qolkii uu deganaa. Balse waxa ay kala kulmeen qolkiisa ayaa aad uga yaabiyey dembibaarayaasha. Wixii ay qolkiisa ka heleen ayaa xaqiiqdii ahaa wax la yaab ku noqday dembibaarayaasha: mindiyo aad u fara badan, qoryaha fudud iyo tuubooyinka musqulaha iyo weliba alaabo kaloo badan oo aan la ogeyn waxay yihiin ayay dembibaarayaasha uga tageen gurigiisa. Waxay sidoo kale goobta ka heleen hoosgashiga dumarka oo markii dambe oo la baaray laga helay DNA-da Lauren. Balse waxa la yaabka noqday ayaa ah inay meesha ka heleen furaha guriga Lauren, kaasoo markii la waraystay uu sheegay in si tuuganimo ah uga soo xaday guriga Lauren, asagoo rabay inuu ku furto qolkeeda, kadibna uu dhibaatooyin kala duwan uu u geysto gabadhan maskiinta ah.
Lauren ayaa walaasheeda kol hore u sheegtay inay ka cabsatay qolkeeda kadib markii ay kaga shakisay inuu tuug u soo dhacay haween haweennada ka mid ah. Intaa kadib booliiska ayaa soo xiray Stephen, waxayna dib ugu soo celiyeen xarunta dembi baarista si su'aalo dheeraad ah loo weydiiyo. Wakhti yar kadib dembibaarayaasha ayaa ninkan ku tilmaameen in laba midkood un uu yahay: tan koowaad oo ah inuu maskax ahaan taam ahayn, ama inuu isku dayayo inuu marin habaabiyo dembibaarayaasha baaritaanka ku hayo kiiskan culus. Waxay ahaataba, dembigan u galay ninkan naxariista daran ayaa ah mid aad u halis badan.
I need to know about this girl right here. You know her?
Yes.
Who is that?
Lauren Jennings.
Does she live next door to you?
Yes.
When's the last time you seen her?
2 or 3 weeks ago.
Okay. Was you friends with Lauren?
Yes.
Look at me when you talk.
Stephen ayaa u muuqday mid iska dhigayo inuu wax dembi ah gelin haba yaraatee, wuxuuna su'aalaha dembibaarayaasha keliya jawaabahooda ku soo koobayey haa, maya ama ma aqaano. Dhanka kale, dembibaarayaasha ayaa wax walba oo macquul ah sameeyeen si ay ugu yaraan Stephen uga helaan caddaymo sahli kara inuu asaga ahaa qofkii dilay Lauren, iyagoo xitaa keenay dembibaare kale oo ku takhasusay arrimahan. Balse Stephen McDaniel ayaa weli go'aankiisa beddelin oo wuxuu mar weliba ku taagnaa hal mowqif. Waraysiga ayaa dhammaaday iyadoo weli Stephen laga helin xog muhiim ah, asagoo sidoo kale iska fogeeyey inuu dilay Lauren. Balse dembibaarayaasha ayaa mar hore heleen caddaymo kala duwan oo ku caddaynaya in Stephen uu yahay gacankudhiglihii dilay Lauren.
He had in his possession both the master key and a key to her apartment. He had a flash drive that belonged to her that contained hundreds of her personal photos. His computer history showed an interest in her Facebook and LinkedIn pages, and sometimes would be searching for images of her around the same time that he was looking up violent.
Intaas keliya ma ahan, balse waxay dembibaarayaasha sidoo kale heleen muuqaal laga tirtiray kombiyuutarkiisa, kaasoo ah muuqaal ay duubeen kaamirooyinka qarsoon, muuqaalkaasoo laga dhex arkay qof taagan dariishadda gurigeeda habeenkii la dilayay Lauren.
He took a wooden pole and he duct taped that camera to the end of the pole, and then he held the pole up really high to peek inside her window.
Markii la isku soo daro dhammaan caddaymahan oo dhan, dembibaarayaasha ayaa sidoo kale heleen birta lagu jaro waxyaabaha adag oo taalla meel u dhow qolka Lauren, taasoo markii dambe la baaray laga helay DNA-da gabadhan. Waxay sidoo kale dembibaarayaasha heleen box lagu rido alaabaha maacuunta oo lagu dhex riday maro yar oo qoyan, taasoo iyadana sidoo kale laga helay DNA-da Lauren. Maalinba maalinta ka dambaysa waxaa isa soo tarayeen caddaymo hor leh oo muujinayay in Stephen uu yahay shakhsigii dilay Lauren. Intaa kadib ninkan ayaa qirtay inuu asaga dilay Lauren, wuxuuna si guud sharaxaad uga bixiyey siduu u dilay gabadhan. 25-kii Juun abbaare 4-tii iyo qadar 30 daqiiqo oo subaxnimo, Stephen ayaa gudaha u galay dhismihii ay ku nooleed Lauren, asagoo wakhtigaas xirnaa face mask, wuxuuna arkay gabadhan oo si degan isaga jiifta sariirteeda. Intaa kadib wuxuu isku dayey inuu kufsi u geysto Lauren, laakiin waxay kala hor timid dagaal xooggan. Balse arrin naxdin leh ayuu markan ku dhaqaaqay Stephen. Wuxuu bilaabay inuu jirdil xooggan gaarsiiyo Lauren iyadoo ku calaacalayso "Fadlan ha i dilin", balse muu u joojinin hadalkeedii, wuxuuna iska sii watay dilkii uu u geysanayay gabadhan ilaa ay ka dhimanaysay. Intaa kadibna maydkeeda ayuu ku soo jiiday suuliga, asagoo halkaas oga tagay. Wuxuu sugayey ilaa laga gaaraya saq dhexe habeennimo, wuxuuna markan la imaaday bir lagu jaro waxyaabaha adag, asagoo bilaabay inuu xubin xubin u jaro jidhka Lauren, asagoo ku kala riday haaman kala duwan oo lagu rido qashinka. Ugu dambayn Stephen McDaniel ayaa lagu xukumay xabsi daa'in aan cafis lahayn, kiiskiisana lama furi doono ilaa laga gaarayo sannadda 2041-ka. Haddaba maxaa kaaga baxay kiiskan? Ma isleedahay xukunkan ayuu u qalmay Stephen? Fikirkaaga nagu reeb commentiga.